Degmada Galxamur ee gobolka Doolo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka cusub ee degmada, ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Mudane Maxamed Daahir Cali Bare, ay ku helinayeen qaar ka mid ah hogaaminta cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Galxamur ee gobolka Doolo, sida dhalinyarada, waxgaradka, odayaal dhaqameedka iyo haweenka, ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta hogaaminta cusub duleedka magaalada iyo bartamaha, islamarkaasina kusoo dhoweeyey magaaladaasi maamulka cusub ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida u soo magacowday degmadaasi. Guddoomiyaha cusub ee degmada Galxamur Mudane Maxamed Daahir Cali Bare ayaa soo dhoweyn kadib shacabka magaaladaasi kula hadlay goob fagaaro ah, islamarkaasina uga mahad celiyey shacabka sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi.
Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey madashan soo dhoweynta aad noo samayseen, adinkoo bulshada qaybaheedii kala duwan ee degmada Galxamur. Aad baan iiga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan aad noo maanta noo muujiseen, qoraxda aad noo taagnaydeen, safarkii iyo waxa weeyaan shaqooyinka aad lahaydeen oo aad maaragtay baajiseen si aad noo karaamaysaan oo noogu soo dhoweysaan degmada. Waxaan u mahad celinayaa awalan waxa la yidhaahdo nabadoonnada, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leenahay waa naga qabnaa, waxaana tusteen sidaad noogu haweyn tihiin, waxaana tusteen sidaad noogu waxa weeyaan aad muqsuudka ugu tihiin inaan waxa weeyaan degmadan hogaamino. Waxaan rajeynayaa sidaa halkaan u taagannahay aad noogu soo baxdeen ee garbahayga maanta u taagantihiin dhammaantiin inaan waajibaadkayga gudanno, aad nagala shaqaysaan oo sida maanta farxadda leh halkaan ugu soo baxdeen waxyaalaha aan qaban doonno oo ay ka mid yihiin horumarinta bulshada inaad waxa weeyaan garab ugu noqotaan oo wax la yidhahdo sidaan maanta isugu soo baxnay si la mid ah aan waxa weeyaan ugu soo baxno inaan horumarinta degmada iyo wax la yidhahdo waxyaalaha aan qaban doono insha Allah. Kuma soo koobi karo salaan, maanta oo dhan baad xir taagnaydeen. Waan iga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, shukran. Inaan waxa weeyaan raaciyo, waxaad ogtihiin inaan ku jirno xilli jiilaal oo aad u adag, xilligii roobka dayrta la sugayey in maaragtay dhammaan deegaankeenna uusan ka wada di'inin. Waxaad ogtihiin dadku isku soo hayaama xaalad adag lagu jiro. Waxaan rabaa inaad waxa weeyaan maanta faatixada u martaan in Ilaaha subxaana wa tacaala oo faraj khayr qabo roobana siiyo, maadaama aan maanta cirda taagnayna inaan dhammaan faatixada marno, faatixa roob doona aan maaragtay waxa la yidhahdo aan ku muujino wax la yidhaahdo inaan Ilaahay aan barino, waxa weeyaan qalbiyadeena waxa la yidhaahdo aan wanaag waxa weeyaan gelino, aan iscafino si Ilaahay mataqaana asagana raalli nooga noqdo. Inahaasaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.